Ciidamada booliska ee magaalada Burco ayaa ku howlan habeenadii u dambeeyey howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga, kuwaas oo lagu hubinayo sidoo kale gaadiidka maraya wadooyinka kala duwan ee magaalada Burco. Howlgalkan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimad ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay ciidamadu si weyn ugu howlan yihiin, waxaana soo kormeeray taliyaha qaybta, ku-xigeenka taliyaha qaybta, iyagoo sidoo kale kormeer ku soo maray suuqyada kala duwan ee magaalada Burco oo ay ka socoto diyaargarowga munaasabadda ciidda. Howlgalkan ayaa kuwo lagu sugayo amniga guud ee magaalada Burco laguna xoojinayo.
Ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo saraakiishiisii hareeraha taagan yihiin waxay wadaan baaritaan ay ku hubinayaan nabadgelyada guud ee gobolka ay ku xasilinayaan. Farriinna waxay u dirayaan kolley cadow kasta oo Somaliland leedahay. Farriin baanu u diraynaa, aanu leenahay dalkani waa dal ciidan leh oo dadweyne leh oo dowlad ah, ha ku soo habsaabin aan leeyahay. Taasi waa farriin aan cadowga u diraayo. Ta kale labaad, waxaan leeyahay ciidanka booliiska meel ay joogaanba hambalyaan leeyahay, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer siday u shaqaynayaan iyo saraakiishoodaba hambalyaan idin leeyahay. Waynu wadi doonaa inta aynu naftaynagu jirto ama aynu hawsha qaranka hayno, ammaankii nabadgelyadaynu ka shaqayn doonaa. Taageerada aynu doonaynana waxaynu weydiisanaynaa ummaddeenna, gaar ahaana gobolka Togdheer, dadweyne iyo culamaauddiin iyo waxgarad iyo caruur iyo ciroolaba waxaan leenahay nabadgelyada iskarab taaga. Ilaahay baa ina guulaynaya, guul baynu Ilaahay ka sugaynaa. Ciidanka booliisku waa kuwa habeen iyo habeen ba idin heeganka idinku jira, ictiraama soo dhoweeya. Waxaa kaloon idin leeyahay, farriin kalaan idin gaadhsiinayo waxa weeye maalmihii ciidda ah bay nagu soo dhow, insha Allahu bidmillaahi kari Ilaahay wuu inagu guulayn doonaa inaynu ciid nabad ku ciidno, nabad baynu ku gaadhaynaa ciidda ciiddeeda insha Allahu. Waxaanu wadi doonaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dalka iyo dadka u hayno, waanu sii wadi doonaa, waanu sii labalaabi doonaa, Ilaahayna wayna guulayn doonaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Dadweynahana waxaan leeyahay gacan baanu idinka sugaynaa, wax allaala wixii aad ka shakidaan soo gaadhsiiya saldhigyada booliiska iyo ciidamada iyo saraakiisha soo gaadhsiiya.
Bilaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaladda iibka iyo suuqa aad iyo aad ugu fiican yahay. Waa ciiddii ugu wanaagsaneed bay ciidaha odhan karnaa insha Allahu tacaala xilligiina soo maray, maadaama roobabkii iyo nimcooyinkii Ilaahayna insha Allah ay soo wajahan yihiin, meelaha qaarna, gobollada qaarna ay ka bilaabmeen, dadkuna aad iyo aad bay u nimcaysan yihiin. Rabadaan wanaagsan bay ahayd. Ciidamada booliiska iyo saraakiisha booliiska, taliyaha qaybta, ku-xigeenkiisa, saraakiisha saldhigyada, aad iyo aad baan hambalyaynaynaa dadaalka faraha badan ay ku jiraan sidii ay amniga suuqyada u sugayaan. Way ku mahadsan yihiin, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan odhan karnaa insha Allah waa xilli fiican baa lagu jiraa, diyaargarowgii ciiddaa lagu jiraa. Dhammaan dadka macaamiisha discount wanaagsan baanu sameynaynaa. Dhammaan carwooyinkeeda Ankara Fashion Style kusoo dhaweynaynaa. Dhammaan suuqyada alaabta aad iyo aad bay jaban tahay, dadkuna insha Allah way iibsanayaan. Xaaladda suuqna aad bay soo fiicnaanaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Waxaan aad iyo aad mahad ballaaran u jeedinayaa saraakiisha nabadgelyada gobolka, taliyaha qaybta iyo saraakiisha kaleba ee ammaanka heegan ugu jira, siday nabadgelyada suuqyada u sugayeen. Har iyo habeenba heegan ugu jira, bidix iyo midigba naga xiga. Waana soo dhaweynana, waana hambalyanana. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahayda ka abaalmariyo sida dalkiina iyo dadkiina aa ugu dadaasheen.
Maxamed Kaafi, Sahan TV, Burco.